رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, maanta oo bisha Safar ay tahay 11, 1446, duhurka Khamiista, insha Allahu tacaala waxaan bilaabanaynaa darsigii la iclaamiyey ee ku saabsanaa kitaabkii Muujazu Lishaara ilaa Aadaabi wa Axkaami Tijaara. Kitaabkan mowduuca uu ku saabsan yahay waa mowduuc nolosheenna iyo waaqiceenna aada u taabanaya, khaasatan meesha aan joogno marka aan fiirinno. Sidaan ognahay, Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu abuuray wuxuu u soo dejiyey sharci ay ku dhaqmaan oo dhinac walba ka dhammaystiran. Dadka muslimiinta ahna waxaa waajib ku ah noloshooda inay waafajiyaan sharciga Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii ay cibaadaysanayaan oo masjidka ay joogaan, iyo hadday ganacsanayaan oo suuqa ay joogaan, iyo haddii xiriirada kala duwan ay samaynayaan, mar walba xukunkii Allah subxaanahu wa tacaala inay ilaaliyaan waajib weeyaan. Sida kitaabku noogu imaan doonta, wixii ku saabsan maalka iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, shariicada Islaamku wax badan bay ka hadashay, dhinacyo kala duwan bayna uga hadashay. Haddii ay tahay bilowga hore qofku maalka sida uu u soo shaqaynayo, waxa laga rabo inuu iska ilaaliyo iyo waxa laga rabo inuu ku dadaalo, ujeeddada iyo qasadka la rabo mar walba qalbigiisa inuu ku jiro, iyo haddii ay tahay maalka marka uu kobcinayo ama uu haynayo wixii ku saabsan ee axkaam ah, iyo haddii ay tahay maalka marka uu bixinayo gacantiisa uu ka gudbayo wixii ku saabsan ee maal ah ee axkaam ah. Qofka maalku marka uu soo galo gacantiisa iyo marka uu ka baxo iyo inta u dhaxaysaba, Allah subxaanahu wa tacaala wuu kula xisaabtamaya. Sida Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay: laa tazuulu qadama bni aadama yowma alqiyaamati min cindi rabbihi xataa yus'ala can khams. Qofka ibni aadamka labadiisa lugood Allah hortii ka dhaqaaqi maayaan ilaa shan arrimood la weydiiyo: can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah. Cimrigiisii waxa uu ku dhammeeyey, dhallinyaronimadiisii waxa uu ku baabi'iyey, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Waxaa kaloo la weydiinayaa maalka soo galay xaggee ayuu ka keenay, xaggee ayuuse ku bixiyey. Maalku ama ha yaraado ama ha badnaado, gacantaada haddii uu soo galo, labadaa dhinacba su'aal baa kaaga taalla maalinta aakhiro. Waxaa kaloo la weydiinayaa qofka wa can cilmihi maada camila fiih. Shareecada Islaamka intii uu ka ogaaday muxuu uga dhaqmay. Mowduucaas marka ku saabsan maalka iyo wixii la xiriira ayaa kitaabkan insha Allahu tacaala aan ku dhiga doonaa. Kitaabku xajmigiisu ma yara, sababtoo ah mowduuca uu ka hadlayo ayaa aada u ballaaran, intaas ka badanna wuu u baahan yahay. Marka waa dul mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Wuxuu kitaabku ka hadli doonaa, sida noo imaanaysa, laba qaybood oo kala ah aadaabu tijaara iyo axkaamu tijaara, aadaabta ganacsiga iyo axkaamta ganacsiga. Waxaan noo soo horeyn doonaa aadaabta, maxaa yeele qofku aadaabtii inuu la yimaado oo qalbigiisa uu hagaajiyo oo qalbigiisii uu khushuuco, axkaamtii Islaamka uu u jilco, ayaa ka horeysa axkaamta faahfaahinteeda in loo sheego. Walidaalika ayaa salafku waxay dhihi jireen: adabka ayaa la dalbaa cilmiga ka hor. Kaanuu yadlubuuna aladaba qabla alcilm. Muqadima. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad oo dhan waxaa iska leh Allah oo makhluuqaadka rabbigii abuuray ah. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxammadin alamiin. Naxariis iyo nabadgelyo Ha ahaadee nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam dushiisa, al-amiini ee kii la aaminay ah, ee Allahna uu aaminay, makhluuqaadkuna ay aamineen. Wa calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, rasuulka qaraabadiisa iyo asxaabtiisa dhammaantood nabadgelyo iyo naxariis dushooda ha ahaato. Waman tabicahum, iyo intii raacday saxaabada, biixsaanin, wanaag ku raacday, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta isxisaabinta ee aakhire laga gaaro. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina Allaha sharaca lanaa diina alislaam, Allah wuxuu noo sharciyeeyey diinta islaamka, waafiyan bimataalibi alxayaati kulliha, iyadoo islaamku uu yahay mid waafi ku ah oo ku dhammaystiran waxyaalaha noloshu ay dalbanayso dhammaanteed. Nolosha waxyaalaha la raadiyo oo dhan ee aqoon ah, ee diin ah, ee dhaqan ah, iyadoo islaamku uu ku dhammaystiraya, sida Allah qur'aankaba uu nagu yidhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum", maanta ayaan idiin kaamil yeelay diintiinna. Dhinac walba ayay kaamil ka tahay. Yasuddu cawasaha, diinka islaamku wuxuu buuxinayaa nolosha baahideeda, wa cajsaha, iyo taagdarradeeda, fii jamiici xaalaatihaa, xaaladaheeda oo dhan, xaaladaha nolosha ee kala duwan, baahida aqooneed iyo baahida qaanuun iyo baahi walboo loo qabo wax lagu dhaqmo ama la barto ayuu sharciga islaamku buuxinayaa. Wa yuxaqiqu lahaa, noloshii wuxuu u xaqiijinayaa diinka islaamku, alquwata waalkamaal, awood iyo dhammaystirnaan, fii shataa majaalaatihaa, majaalaadkeeda kala duwan, fi lfikri waalcibaada, xagga fikirka iyo cibaadada, waaliqtisaadi waasiyaasa, xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda, walijtimaaciyaati wagayrihaa, ijtimaaciyaadka, xiriirada bulshada iyo inta kaleba. Dhinac walba oo qofku uu fiiriyo, aqoonta uu u baahan yahay iyo camalka uu u baahan yahay ayuu diinta islaamka ka helaya. Xagga fikirka iyo caqiidada wixii ku saabsan islaamku wuu ku dhammaystiraya. Xagga cibaadada iyo xiriirka Allah wixii ku saabsan wuu ku dhammaystiraya. Xagga dhaqaalaha iyo maalka iyo wixii ku saabsan wuu ku dhammaystiraya. Xagga siyaasadda iyo maamulka wuu ku dhammaystiraya. Xagga xiriirka bulshada qaybaheeda kala duwan wuu ku dhammaystiraya. Wa jacala Allahu subxaanahu adaa'a axkaami alislaami bianwaacihaa cibaadatan lilah. Allah wuxuu ka dhigay axkaamta islaamka in lala yimaado qaybaheeda iyo nuucyadeeda kala duwan cibaado Allah lagu caabudo. Fakamaa takuunu alcibaadatu fi alsalaati waalzakaati waalsawmi waalxaj, sida cibaadadu ay u ahaato salaada iyo sekada iyo soonka iyo xajka, takuunu fi lmucaamalaati almaaliya, sidaasoo kale cibaadadu waxay gashaa mucaamalaadka maalka ku saabsan, wa fi shu'uuni alusriya, iyo arrimaha qoyska ku saabsan, wa fi ljinaayaati waalqadaa'i wa gayri dalik, iyo jinaayaadka iyo garsoorka iyo intaa wixii aan ahaynba cibaadadu way gelaysaa. Faalxayaatu kulluhaa cibaadatun lilah, noloshu dhammaanteed waa cibaado Allah subxaanahu wa tacaala la caabudayo. Cibaadadu marka kuma koobna salaada iyo soonka iyo sekada iyo wixii la mida ama rubculcibaadaat inta lagu diraaseeyo kuma koobna, ee mafhuumkeeda guud waxaa soo gelaya dhammaan nolosha qofka oo dhan. Allah wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan maahane. In Allah la caabudana, sida salafkii qaar ka mida aayaddaba ay ku fasireen, waa in amarkiisa la qaato, wixii Allah uu reebayna laga fogaado. Ilaa liyacbuduuni, ilaa liaamurahum wa anhaahum baa ka mida tafaasiirteeda. Amar iyo nahyi meel walba oo ay ku saabsan yihiin oo ay gelayaan cibaado way gelaysaa. Qofka suuqa marka uu joogo amar iyo nahyi buu u dhexeeyaa. Markuu qoyskiisa joogo amar iyo nahyi buu u dhexeeyaa. Markuu maamulka iyo siyaasadda joogo amar iyo nahyi buu u dhexeeyaa. Meel walba amar Allah subxaanahu wa tacaala oo inuu fuliyo laga rabo ayaa jira.
Waxyaala Allah uu reebay oo inuu ka fogaado laga rabo ayaa jira. Cibaadaduna waaba taa macnaheedu: wixii Allah uu ku faray inaad samayso, wixii Allah uu kaa reebana aad ka fogaato. Nolosha oo dhan marka cibaado ayay noqonaysaa. Laqad caalaja alislaamu jamiica axwaali alinsaan. Islaamku wuxuu mucaalajeeyey oo uu farsameeyey, uu hagaajiyey dhammaan xaaladaha qofka insaanka ama bani aadamka ah. Wa wadaca likulli xaalin maa yuslixuhaa wa yuqawimu amraha. Xaal walbana wuxuu u dejiyey islaamku wax hagaajinaya oo arrinteeda toosinaya. Dhammaan xaaladaha qofka ee kala duwan, xaalad walba, meel walba, waqti walba oo uu ku sugan yahay, sharciga islaamka ayaa dhammaystiraya noloshiisa oo toosinaya oo hagaajinaya. Wadalika lianna alinsaana min sunci illaah wasaanicu aclamu bima sanac. Ibni aadamka in sharcigu uu toosinayo oo hagaajinayo waxaa ku tusinaya ibni aadamku waa makhluuq Allah, Allah ayaa sameeyey, shay walbana cidda samaysay baa ku aqoon badan. Ibni aadamkan marka allihii sameeyey abuuray ayaa garanaya baahidiisa iyo waxa dabooli kara, waxa uu u baahan yahay oo anfacaya iyo waxa dhibaya. Faqarara lahu min asharaa'ici maa yunaasibu mataalibahu wa mashaacirah. Marka Allah wuxuu u sugay, u taqriiriyey xaggii sharaa'icda iyo axkaamta wax munaasib u ah qofka mataalibta, waxyaalaha uu raadinayo iyo waxyaalaha uu dareemaye nafsad ahaantiisa inuu u baahan yahay uu dareemayo. Sunca Allaahi aladii atqana kulla shay, waa suncadii, farsamadii Allah allihii shay walba sugay. Innahu khabiirun bima tafcaluun. Allah waa mid aad u og oo si fiican u garanaya waxa aad samaynaysaan. Wax walba oo aad samaynaysaan, khayr iyo shar, Allah wuu garanaya. Ay fa sharaca lakum, markaa sidaa darteed buu idiin sharciyeeyey maa yanfacukum, wax idin anfacaya. Wa calaa daalika yuxaasibukum, kaa uu idiin sharciyeeyey ayuuna Allah idinku xisaabinaya aakhiro. Wa ahbata Allahu tacaala min alaxkaami aliqtisaadiya, Allah wuxuu ka sugay axkaamta dhaqaalaha ku saabsan maa yakfii litaxqiiqi kulli almasaalix, qadar ku filan oo kaafi u ah xaqiijinta dhammaan masaalixdii la rabay. Wa tandiimi alcalaaqaati bayna almutacaamiliin, iyo in la nadaamiyo xiriirada dhex maraya dadka macaamilaya. Wa tawjiihi mabaadi'i kasbi almaali wa tanmiyatihi wa sarfihi, iyo in loo jiheeyo mabaadi'da soo shaqaynta maalka iyo kobcintiisa iyo kordhintiisa iyo bixintiisaba, ilaa maa fiihi manaaficu alcibaadi wa masaalixuhum, waxa ay ku jirto addoommada waxtarkooda iyo maslaxadoodu. Axkaamta sharciga islaamka ee Allah marka uu noo sharciyey innaga ayayna anfacaysaa. Inta qofku uu xaqiijiyo axkaamta sharciga ah ee sharciga uu ilaaliyo ayayna maslaxadiisu hagaagaysaa oo noloshiisu ay toosaysaa. Qaala Ibnulqayimi raximahullah, Ibnulqayim wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, fa ina ashariicata mabnaaha wa asaasuhaa cala alxikami wa masaalixi alcibaad. Shariicada islaamku meesha ay ku dhisan tahay iyo asaaskeedu waa xikmado iyo masaalixda addoommada filmacaashi walmacaad, nolosha iyo aakhiraba masaalixda ay doonayaan. Qofku nolosha adduunye inta uu joogo waxa uu u baahan yahay ee maslaxadiisa ah, iyo marka uu geeriyoodo waxa uu u baahan yahay ee maslaxadiisa ah. Masaalixdaas in la xaqiijiyo ayaa shariicada islaamku ay ku dhisan tahay. Wa hiya cadlun kulluhaa wa raxmatun kulluhaa. Shariicada islaamku dhammaanteed waa cadaalad, dhammaanteedna waa naxariis. Cadaalad iyo naxariis wada socota weeyaan. Nolosha dadka markaad fiirisana, mararka qaar waxaa laga yaabaa cadaaladda iyo naxariistu inay laba dhinac oo kala duwan u noqdaan oo ay isu raaci waayaan, oo mararka qaar in laysku dayo cadaaladdii in la xaqiijiyo, laakiin naxariistii meesha ay ka maqan tahay, oo la yidhaahdo alqaanuunu laa yaxmi almughafaliin. Qofka moogaha ah qaanuunku ma difaaco, ma ilaaliyo, uma naxariisto. Qaanuunku naxariis ma yaqaan. Qofkii naxariisanayana waxaa laga yaabaa cadaaladdii ma xaqiijin kartid inuu is yidhaahdo. Laakiin shariicada islaamka kamaalkeeda waxaa ka mid ah Dhammaanteed waa cadaalad, dhammaanteedna waa naxariis. Wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Wa masaalixu kulluhaa wa xikmatun kulluhaa. Shariicada islaamku kulligeed masaalix weeyaan, masaalix adduun iyo mid aakhiro ayaa noogu jirta. Salaada qofku uu tukanayo maslaxadiisaa ku jirta, mid adduun iyo mid aakhiraba. Sakada uu bixinayo, soonka uu la imaanayo, sharciga uu ku dhaqmayo, dhammaan maslaxadiisaa ku jirta. Maslaxadu marna qofku inuu fahmo waa suurtagal, marna inuusan si dhaqsa u fahmin waa suurtagal. Wa xikmatun kulluhaa, dhammaanteedna xikmo weeyaan shariicada islaamku, oo sida ay wax u xukmisay oo ay wax u maamushay si ka wanaagsan oo loo maamuli lahaa ama loo xukmin lahaa ma jirto. Fa shariicatu cadlullaahi bayna cibaadih wa raxmatuhu bayna khalqih. Shariicadu waa cadaaladii Allah oo addoommadiisa u dhaxaysa, waa naxariistii Allah oo khalqigiisa u dhaxaysa. Sharciga hadday ku wada dhaqmaan, cadaalad bay ku wada dhaqmeen, naxariisna way ku wada dhaqmeenoo way isu naxariisteen. Wa tariiquhu almustaqiim aladii man istaqaama calayh faqad istaqaama calaa sawaa'i asabiil. Shariicadu waa dariiqa toosan ee qofka ku toosnaada uu ku toosay waddadii xaqa ahayd ee cadaaladda ahayd. Wa kullu khayrin fi lwujuud fa innamaa huwa mustafaadun minha wa xaasilun biha. Khayr walba oo adduunka jira waa mid laga faa'iidayo sharciga islaamka, waana mid ku imaanaya shariicada islaamka. Wa kullu naqsin fi lwujuud fa sababuhu min idaacatiha. Naqsi walba iyo shar walba oo adduunka jirta sababteedu waa sharciga islaamka oo la dayaco. Taana qur'aanka ayaa ku tusinayo. Allah wuxuu leeyay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax walba oo idinku dhaca ee musiibo ah ee balaayo ah waa wax gacmihiinnu ay shaqaysteen, waa wax gacmihiinnu ay shaqaysteen. Macnaha sharcigii baad khilaafteen, waajib baad dayacdeen ama xaaraan baad samayseen, sidaa daraaddeed baa musiibadu idinkugu dhacaysa. Marka shar walba oo noo imaanaysa iyo nuqsaan walba waxaa asaas u ah shariicadii islaamka oo la dayaco. Walowlaa rusuumun qad baqiyat la kharibat iddunyaa wa tuwiya alcaalam. Qaybo iyo axkaam shariicadii islaamka oo baaqiya haddaysan jiri lahayn, adduunyadu way kharaabi lahayd, caalamkanna waaba la duubi lahaa. Shariicada islaamku markii meesha ay ka baxdo, islaamku uu dhammaado oo adduunyada qof muslima uusan ku harin, waa marka adduunyadu ay baaba'ayso oo saacadda qiyaamuhu ay dhacayso. Saacadda qiyaamuhu ku dhici mayso dad muslimiina oo diintoodii ku dhaqmaya, ee dad shiraarul khalqi ah oo sharci aan haysan ayay ku dhacaysaa. Faashariicatu alatii bacatha allahu biha rasuulahu sala allahu calayhi wasalam hiya camuudu alcaalam. Shariicada Allah uu rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray waa tiirka caalamka haya ee uu ku taagan yahay. Wa qutbu raxa alcaalami wasacaada, waa liibaanta iyo farxaddu meesha ay ku wareegayaan udubdhaxaadkeeda weeyaan. Fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Maaha islaamnimadu qofka aakhira oo keliya inay anfacayso oo la yidhaahdo adiga iyo Rabbigaa xiriir idinka dhexeeya weeyaan, qabrigaaga iyo aakhiradaada aad aaminsan tahay ayaa laga yaabaa inay ku anfacdo, laakiin adduunyada wax kalaa lagu maamulaya sidaa maaha. Adduunyada qofka raba inuu farxad helo, qofka raba nolol deggan inuu helo, qofka raba wixii bani aadam ay raadinayeen waxa ugu sarreeya inuu helo, sharciga islaamka inuu ku dhaqmo ayuu ku helayaa. Qadarka ku dhaqanka shariicada nuqsaan ay uga jirto ayaana noloshiisa nuqsaan ay ku jirtaa adduun iyo aakhiraba. Wa qaala raximahullah, sidoo kale Ibnulqayim wuxuu yidhi: wahal qaamat masaalixu alwujuudi ila biاlamri waannahyi wa irsaali alrusuli wa inzaali alkutub. Oo masaalixda koonku miyay ku imaanaysaa oo ku istaagaysaa ilaa in la fuliyo amarka iyo nahyiga maahane, iyo Allah inuu noo soo diro rusul, kutubna uu noo soo dejiyo? Rususha haddaan la heli lahayn oo sharciga Allah uu noo soo dejiyo aanaan haysan lahayn, masaalixdeennu ma aysan hagaagi lahayn. Walowlaa daalika lakaana annaasu bimansilati albahaa'im. Taa haddaysan jiri lahayn amar iyo nahyi iyo rusul Allah noo soo diray iyo kutub Allah uu noo soo dejiyey, dadku xoolaha oo kale ayay noqon lahaayeen. Yatahaarajuuna fi turuqaat, waddooyinkaas bay isaga herjedi lahaayeen oo ku dagaalami lahaayeen, isku hirtin lahaayeen.
Wayatasaafaduuna tasaafud alxayawaanaat, sida xayawaanaadku ay isu boodaan oo kale bay isu boodi lahaayeen, wax qaanuuna iyo wax sharci iyadoo aanu jirin. Laa yacrifuuna macruufan walaa yunkiruuna munkaran, wax wanaago ay yaqaanaan iyadoo aysan jirin, xumaan ay iska inkirayaan oo ay diidayaanna aysan jirin. Walaa yamtanicuuna min qabiix walaa yahtaduuna ilaa sawaab, wax fool xunna iyagoo aan iska daynayn, wax sax ahna iyagoo aan ku toosayn, sidaas bay ku noolaan lahaayeen. Wa anta tara alamkinata waalasminata alatii khafiyat fiiha aathaaru nubuwa, aduguna waad arkaysaa buu ku leeyay Ibnulqayim meelaha iyo waqtiyada aathaarta nubuwadu ay qarsoonto, shariicadii ay qarsoonto. Kayfa xaalu ahliha, dadka ku nool xaalkoodu sida uu yahay. Wamaa dakhala calayhim, iyo waxa galay noloshooda, min aljahli waaldulmi waalkufri bilkhaaliq washirki bilmakhluuq, ee ah jaahilnimo inay ku nool yihiin. Jaahilnimo ka weynna ma jirto qofku rabbulcaalamiin inuu garan waayo, adduunkan cidda keentay inuu garan waayo, axadka isaga iskale inuu garan waayo, meesha uu u socdo inuu garan waayo, noloshan sababta uu u joogo iyo waxa laga rabo inuu garan waayo. Jaahilnimo ka weyn ma jirto. Xataa hadduu fahmo nolosha siyaalaha uu uga faa'iidaysanayo waxyaalaha Allah uu ku abuuray ee makhluuqaadka kala duwana, ee teknolojiyadii wax badan uu ka fahamsan yahay, ama la tacaamulkii makhluuqaadka ku nool adduunyada wax badan uu ka fahamsan yahay, laakiin wixii dhammaa ee loo abuurayba hadduusan ogeyn, qofka jaahilnimo meeshii u dambaysay buu ku sugan yahay. Dulmina waxaa ugu weyn rabbulcaalamiin xaqi uu lahaa qofku inuu cid kala siiyo, cibaadadii Allah uu lahaa cid kale inuu u leexiyo, dulmi ugu weyn kaa weeyaan. Xataa haddii qofku uu yidhahdo cadaalad baan xaqiijinaya oo dadka waan kala celinaya oo isma dulminayaan, laakiin uu ku fasaxayo dadkii ama isagu uu u horseedayo rabbulcaalamiin inay dulmiyaan oo ambiyadii ay dulmiyaan oo nafsadooda ay dulmiyaan, oo qofka wixii aakhiradiisa u fiicnaa ee adduunyadiisa u fiicnaa aan lagu hagaajinayn, dulmiga ugu weynaa ayaa meeshaa ka jira. Waalkufri bilkhaaliqi washirki bilmakhluuq, allihii wax abuuray in lagu gaaloobo, makhluuqna in lala wadaajiyo. Waistixsaani alqabaa'ixi, iyo waxyaalihii foosha xumaa wax wanaagsan in loo arko la wanaagsado. Wa fasaadi alcaqaa'idi waalacmaal, iyo caqiidooyinkii iyo acmaashii inay fasahaadaan. Intaasoo dhan baad ku arkaysaa buu yidhi meelaha shariicada islaamku ay ka maqan tahay. Adduunyadana innaga laftirkeennu hadda casrigan iyo wakhtigan aan noolnahay haddii aan u fiirsanno, qof walbaahi wuu dareemayaa shariicada islaamku meel walba inta ay ka maqan tahay ayaa fasahaadkeedu uu badan yahay. Qofka si wanaagsan oo xikmadaysan u fiiriya ayaana dareemaya, laakiin qofkii daaraha dhaadheer iyo gawaarida iyo nidaamka lagu socdo adduunyada iyo fiiriya oo keliya ma dareemayo. Noloshu madaahirta qiimo kuma laha iyo ruuxda ay qiimo ku leedahay. Qofka inuu wuxuu cuno iyo wuxuu cabo uu helo oo uu seexdo uu soo kaco oo sida xoolihii uu u noolaado maaha qiimaha adduunyada ee la raadinaya. Ee qofka qiimaha uu raadinaya waa qalbiga weeyaan inuu hagaago. Walidaalika adduunku waad arkaysaa qofka laga yaabo hanti fara badan oo dad badan ay raadinayeen isagu inuu haysto, oo guri wanaagsan uu ku nool yahay, oo noloshiisu ay qurux badan tahay, haddana cariiriga uu dareemayo iyo nasiib darrada uu dareemaya inay gaarsiiso nafsadiisa inuu gooyo. Taa ayaad marka ku fahmaysaa xaqiiqada laga hadlayo ee ah masaalixda shariicada islaamku ay xaqiijinayso. Fa ina asharaa'ica bitansiili alxakiimi alcaliim, sharaa'icdu waa soo dejintii allihii xikmada badnaa ee cilmiga badnaa. Anzalahaa wa sharacahaa aladii yaclamu maa fii dimniha min masaalixi alcibaad, waxaa soo dejiyey oo sharciyeeyey axadkii ogaa waxa ku dhex jira ee addoommada masaalixdeeda ah, fi lmacaashi waalmacaad, nolosha adduuniya iyo ta aakhiraba. Wa asbaabi sacaadatihim addunyawiyati walukhrawiya, liibaantooda iyo farxaddooda adduunyo iyo midda aakhiraba asbaabta ay ku gaarayaan allihii garanay. Fajacalahaa ghidaa'an wa dawaa'a, Allah wuxuu ka dhigay shariicada quud iyo daawo labadaba. Qofkii xanuunsanaana daawo ayay u noqonaysaa, kii aan xanuunsanayna quud iyo kobcin bay u noqonaysaa. Wa shifaa'an wa cismatan, caafimaad iyo dhowrsiimo ayuu ka dhigay. Qofkii caafimaad buu ku helayaa, dhibaatadii iyo cudurradii qalbiga ugu yaraan soo weerarayana dhowrsiimo ayay uga noqonaysaa. Wa xisnan wa malja'an, dhufays iyo meel qofku uu magan galo oo uu ku badbaado oo fikirkiisa iyo qalbigiisa iyo noloshiisu ay ku badbaado ayuu Allah shariicada islaamka uga dhigay.
Wa junnatan wa wiqaaya, gaashaan ayuu uga dhigay iyo difaac. Wa kaanat bilqiyaasi ilaa masaalixi alabdaan, shariicada islaamku waxay noqotay marka loo fiiriyo dadka bani aadamka jirkooda masaalixda ku saabsan bimansilati xakiimin caalimin rakaba linnaasi amran yasluxu likulli maradin walikulli alam. Tusaale adduunye macnaha, dadku caafimaadka marka ay raadinayaan, haddii la helo qof xikmad badan oo cilmigii caafimaadka aad u garanaya, dadkii inuu u sameeyo arrin xanuun walba u suubato hagaajinaysa, oo jiro walba qofku uga caafimaadayo, xanuun walba oo hayana uga bogsoonayo. Wa jacalahu maca daalika ghidaa'an lilasixaa, haddana maca daalika arrinkaa daawada ah wuxuu uga dhigay dadkii caafimaadka qabay waxay ku quudanayaan oo jirkoodii anfacaya. Faman yugadaa bihi min alasixaa'i ghadaa, dadkii caafimaad qabay midka lagu quudiyo shaygaasi wuu quudinaya. Waman yudaawaa bihi min almardaa shafaah, kii xanuunsanaa dadkii xanuunsanaa kii ka mid ahee lagu daaweeyana wuu caafinaya. Sharciga islaamku tusaale kaas oo kale weeyaan buu ku yidhi. Qofka wixii jiro iyo dhibaato iyo xumaan iyo fasahaad iyo mafsado wixii ku imaan lahaa oo dhan, shareecada islaamku waxay ka tahay caafimaad iyo daawo. Qofku intaas marka uu ka bogsoodana ma aha inuu ka maarmayo, sida daawada oo kale, markii jiradii aad ka raysato waad iska tuuraysaa. Ee haddii xataa jiradii uu ka raysto, caafimaadkii waxaa u raacaya ghidaa, quudin bay u tahay. Wa sharaa'icu rabbi tacaala fowqa dalika wa ajallu minhu, sharaa'icda axkaamta Allahna tusaalaha la sheega waa mid ka sarraysa oo ka weyn. Wa innamaa huwa tamhiilun wa taqriib, waa tusaalayn iyo soo dhoweyn oo keli ah. Falaa axsana min amrihi wa nahyihi wa taxliilihi wa taxriimihi, wax ka wanaagsan ma jiraan amarka Allah iyo nahyigiisa, Allah taxliilkiisa iyo taxriimkiisa. Wixii Allah uuna faray inaan qaadanno, wuxuu naga reebay aan ka harno. Wixii Allah xalaal uu nooga dhigay inaan u qaadanno xalaal ahaan, wixii Allah xaaraan uu ka dhigana inaan xaaraan u aaminno, aan ka fogaanno. Amruhu quutun wa ghidaa'un wa shifaa, Allah amarkiisu waa quud, waa quud, waa caafimaad. Waxyaalaha Allah sameeya uuna leeyahay caafimaad weeyaan, jirkiina quud bay u tahay. Wa nahyuhu ximyatun wa siyaana, waxa Allah uu naga reebana waa difaacid iyo dhowris weeyaan. Qofka marka caafimaadkiisa la ilaalinayo, waxaana samay, waxaana iska ilaali baa la yidhaahdaa. Amarku waa wixii maslaxada ahaa samay, nahyiguna waa wixii mafsadada ahaa iska ilaali. Falam ya'mur cibaadahu bima amarahum bihi, Allah addoommadiisa sharciga uu amray uma uusan amrin xaajatan minhu ilayhim, baahi isagu iyaga uu qabo uma uusan amrin, walaa cabathan, ciyaarna uma uusan amrin, dan la'aan. Marka isagu dan iyo baahi kama laha, dan la'aanna looma amrin, ee iyaga dantoodii wey in lagu xaqiijiyo. Bal raxmatan wa ixsaanan wa maslaxatan, waa naxariis iyo ixsaan iyo maslaxadii addoommada in lagu xaqiijiyo. Walaa nahaahum camaa nahaahum canhu, Allah uma diidin addoommada waxyaalaha uu u diiday bukhlan minhu calayhim, bakhiilnimo uu ka bakhiilayo, wax iyaga anfacaya oo uu ka bakhiilayo ma aha. Bal ximaayatan wa siyaanatan camaa yu'diihim wa yacuudu calayhim bidarari in tanaawaluh, ee waa in laga difaacayo, laga dhowrayo wixii iyaga dhibayey ee dhibaato u keenaya haddii ay isticmaalaan. Fa kayfa yatawahamu man lahu muskatun min caqlin, wax yar oo caqliya qof kale sidee ayuu marka u malayn karaa khuluwahaa min alxikami waalghaayaati almaxmuuda, shariicada islaamku inay ka maran tahay xikmado iyo ahdaaf wanaagsan oo la mahdiyo, almatluubati liajlihaa, taasoo iyada darteed loo raadinayo, shariicada axkaamta ghaayaadka iyo xikamta darteed loo samaynayo. Walihaada istadalla kathiiru min alcuqalaa, sidaa daraaddeed ayaa dad badan oo caqli leh waxay u deliishadeen cala alnubuwati binafsi shariica, nabinimada shariicada laftirkeeday u deliishadeen. Sida macruufka, Allah rasuul marka uu soo diro, rasuulka waxaa la siiyaa mucjizaad dadku ay ku rumaystaan, calaamado dadkii ay ku rumaystaan inuu rasuul yahay oo loo waxyooday. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizaadka la siiya aad bay u fara badan yihiin. Mucjizaadkaas waxaa ka mid ah shariicadan aan haysanno ayaaba mucjizaadkii ka mid ah.
In badan oo caqli leh marka nabinimada iyo risaalada waxayba u deliishadeen shariicada laftirkeeda. Wastaghnaw biha can talabi almucjiza, shariicada ayay uga kaaftoomeen mucjizo kale inay raadiyaan. Wa hada min axsani alistidlaal, arrinkaana wuxuu ka mid yahay deliishiga kan ugu wanaagsan. Fa ina dacwata arusuli min akbari shawaahidi sidqihim, rususha dacwadoodu waxyaalaha ka markhaati kacaya inay run sheegayaan kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Hadalka ay ku hadlayaan, arrinta ay ka hadlayaan, dadka waxay u sheegayaan ayaa markhaati ugu weyn ah inay run sheegayaan. Wa kullu man lahu khibratun binawcin min anwaaci alculuum, qof walba oo khibro u leh nooc ka mid ah aqoomaha noocyadooda kala duwan mid ka mid ah, idaa ra'aa xaadiqan qad sannafa fiihi kitaaban jaliilan, markuu arko noocii isagu uu khibradda u lahaa qof ka qoray kitaab qiimo badan, carafa annahu min ahli dalika alcilmi, qofkaa nooca cilmiga ama aqoontaa khibrada u lahaa midka kitaabkan qoray wuxuu ogaanayaa dadka cilmiga u ahalka inuu ka mid yahay. Wuxuu ku ogaanayaa binadarihi fii kitaabihi, kitaabkiisa inuu fiiriyo. Yacni qof baa maalan caafimaadkii kitaab ka qoray, dadka caafimaadka aqoonta iyo khibrada u leh ayaa loo bandhigaya. Markay kitaabkaa fiiriyaan ee ay ogaadaan kitaabkaa mid qiimo badan inuu yahay, waxay ogaanayaan qofka qoray inuu cilmi leeyahay, inuu cilmiga ahalkiisa ka mid yahay. Cilmi walbana sidaasoo kale weeyaan. Marka rusushii wuxuu sheekhu tusaalaha u keenayaa dacwada iyo shariicada ay keenayaan. Qofku marka uu u fiirsado ayuu ogaanayaa waxa ay keeneen inay yihiin masaalixdii loo baahnaa ee bani aadamku ay raadinayeen, arrinta xaqiijinaysa. Wahaakadaa sidaasoo kale waxaa ah kullu man lahu caqlun wa fitratun saliima, qof walba oo leh caqli iyo fitro saliima, wa khibratun biaqwaali rusuli wa dacwatihim, khibrana u leh rususha hadalladooda iyo dacwadooda, idaa nadara fii haadihi shariica, markuu fiiriyo shariicada ee uu ku fekero, qataca qatcan nadiira alqatci bilmaxsuusaat, wuxuu yaqiininayaa yaqiinin la mid ah sida waxyaalaha maxsuusaadka loo yaqiiniye oo kale, ana aladii jaa'a bi haadihi shariicati rasuulun saadiq, axadka shariicadan la yimid rasuul alle xaggii laga soo diray oo run sheegaya inuu yahay, saas buu ogaanaya. Wa ana aladii sharacahaa axkamu alxaakimiin, iyo allaha sharciyeeyey ee soo dejiyey u soo dhiibayna kuwa wax xukuma ama xikmada leh kan ugu xikmada badan, ugu xukunka wanaagsan inuu yahay. Walaqad shahida laha cuqalaa'u alfalaasifati bilkamaali waatamaam, shariicada islaamkana falaasifada kuwoodii caqliga lahaa baa uga markhaati kacay kaamil noqosho iyo taam inay tahay oo ay dhammaystiran tahay. Wa annahu lam yatruq alcaalama naamuusun akmalu walaa axkam, caalamkana inuusan soo marin qaanuun ka dhammaystiran oo ka xikmo badan oo ka xukun wanaagsan shariicada islaamka. Haadihi shahaadatu alacdaa, taas waa acdaa'u lislaam markhaatigoodii baa sidaa ah. Ibnulqayim hadalkaa marka uu leeyahay qarnigii sideedaad buu isagu noolaa, ilaa hadda oo innagu aan joognana sidaas weeyaan. Inta caqliga leh oo cilmiga leh adduunyada, qolo walba aqoonta iyo cilmiga ay leedahay marka ay dhinaceeda ka fiirso shariicada islaamka, waxay ka markhaati kacaysaa shariicadu inay dhammaystiran tahay, oo nooca cilmiga ah ee qofkaasi uu bartay ee uu ku takhasusay uu ku ogaanayo shariicadan in dad caadiya aysan samayn karin ee rabbulcaalamiin xaggii ay ka timid. Qaala wa hada baabun cadiimun min abwaabi maxaasini haadihi shariica, halkan waa baab weyn oo ka mid ah abwaabta maxaasinta iyo wanaagyada shariicada islaamka alkaamilati ee dhammaysta tiran, wa siyaasatihaa lilcaalam, iyo maamulidda shariicada islaamku caalamka ay maamulayso siday u dhammaystiran tahay iyo maxaasinta ay leedahay, wa intidaamihaa limasaalixi alcibaad, iyo inay nadaaminayso oo ay qaadanayso dhammaan masaalixdii addoommada fi lmacaashi waalmacaad. Yacni shariicada islaamka in laga sheekeeyo xikmooyinka ay ku dhisan tahay iyo wanaagga ay bani aadamka u xaqiijinayso waa albaab weyn oo dadku ay u baahan yihiin wax badan inay ka sheekeeyaan oo wax badan ay isfahamsiiyaan. Shariicadan marka sida ay ugu munaasib tahay adduunyada iyo baahideeda sida ay u daboolayso ayaa markaa si wanaagsan loo fahmaya, iyo dadku danaha iyo masaalixda ay raadinayaan shariicada dhexdeeda inayba ka helayaan oo shareecadu ay u nadaamisay oo shareecadu dhammaan ay u wada xaqiijinayso. Meel kale marka qofku inuu aadamaba u baahna, qaanuun kale inuu raadiyo uma baahna, Qolo kale inuu ka waraysto maslaxadii adduunyada sida lagu xaqiijila uma baahno. Qofkii doonaya dhaqaalihiisa inuu noqdo midka ugu wanaagsan ee maslaxadii bani aadam ay raadin lahaayeen u xaqiijiya, waa inuu sharciga islaamka ku dabaqo, shariicadii islaamka waa inuu waafajiyo. Qofka doonaya qoyskiisu inuu noqdo mid barakaysan oo deggan oo bayaxawsan oo ujeedkii laga lahaa laga gaaro, waa inuu shariicadii islaamka waafajiyo. Qoladii doonaysa maamulkooda iyo siyaasadooda iyo garsoorkoodu inuu noqdo midka ugu wanaagsan, waa inay shariicada islaamka waafajiyaan. Sharciga islaamku marka maslaxadii la raadinayo iyo wanaaggii la raadinayo oo dhan midka xaqiijinaya weeyaan. Walamaa kaana kullu mujtamacin lahu caadaatuhu wa taqaaliiduhu, bulsho walba iyo mujtamac walba maadaama ay leeyihiin caadaad iyo dhaqamo, allatii yastamiduhaa min albii'ati alatii yaciishu fiiha, dhaqamadaasoo mujtamacu uu ka soo qaadanayo biicada uu ku nool yahay. Wa kullu bii'atin tadbidu tasarufaatiha wa mucaamalaatiha andimatuha alxaakimatu laha. Bii'o walba iyo deegaan walbana dhaqamada ka jira iyo mucaamalaadka ka jira, maadaama ay dabtinayso, ay xukumayso nidaamyada ka talisa meesha ee xukunta, kaanat taqaaliidu almuslimiina murtabitatan bidiinihim, dhaqamada muslimiintu waxay noqdeen kuwo ku xiran diintooda. Qolo walba dhaqanka ay leeyihiin iyo qaanuunka ay leeyihiin way isla xiriiraan, oo dhaqankii waxaa saamayn kula qaanuunka xukumaya. Muslimiinta qaanuunka xukumaya, maadaama shariicadii islaamka ay tahay, dhaqankoodu wuxuu ku xiran yahay diintooda ayuu ku xiran yahay. Lianna almujtamaca almuslima yaxkumuhu alislaam, maxaa yeele mujtamaca muslimka ah islaamka ayaa xukuma. Walidaalika jaa'at alqiyamu waalakhlaaqu alislaamiya, sidaa daraaddeed ayaa qiyamka iyo akhlaaqda islaamiga waxay timid musaaxibatan litashriici axkaami almucaamalaati almukhtalifa, iyadoo la socota sharciyeynta axkaamta mucaamalaadka ee kala duwan. Axkaamta mucaamalaadka, xalaal iyo xaaraan marka laga hadlayo, ma aha qawaaniin maxdi ah oo ka maran qiyamkii la rabay in la xaqiijiyo, fadaa'ilkii la rabay in lagu dadaalo, akhlaaqdii wanaagsanayd ee la rabay in lagu dadaalo, wax ka maran ma ah. Ee aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo axkaamta iyo sharaa'icdu way isla socdaan, mana kala baxsana. Wa adxa almuslimuuna yatacaamaluuna bilcadli waalixsaan. Muslimiintu marka waxay noqdeen, maadaama diintooda iyo dhaqankoodu aysan kala baxayn, inay ku tacaamulayaan dhexdooda cadaalad iyo ixsaan. Cadaaladdii in lagu dadaalo oo qofka dulmi uusan ku dhicin, bal cadaaladdii inuu ka badiyo, ixsaan uu la yimaado. Cadaaladdu marka waa sida xalaal iyo xaaraan ay keensanayso, ixsaankuna waa sida qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabtu ay keensanayso. Wa bisidqi walikhlaas, waxay ku tacaamulayaan run iyo ikhlaas. Camal walbo qofka uu samaynayo, hadduu ganacsiya, haddii wax kale uu yahaba, runta ayuu uga dhaqmaya, daacadnimo iyo ikhlaas buu uga dhaqmaya. Waalamaanati wannasaaha, ammaano iyo nasahnaan, inuu iska ilaaliyo wixii xumaana oo dhan, wixii dulmiya, wixii khiyaano ah. Waalnasiixati fii adaa'i alacmaal, iyo acmaasha howlaha uu la imaanayo dadka uu u samaynayo inuu nasiixo iyo khayrmiir iyo daacadnimo ka sameeyo. Wadalika lishucuuri kulli muslimin bimuraaqabati illaahi tacaala lahu, maxaa yeele qof walba oo muslim ah wuxuu dareemayaa ilaalinta Allah uu ilaalinayo, wa muxaasabatihi lahu fii daari alaakhira, iyo Allah inuu xisaabinayo qofkan daarta aakhiro gudaheeda. Qofku meel walba uu joogo, xaalad walba, waqti walba, zamaan walba, wuxuu og yahay Allah inuu taalacanayo, Allah inuu fiirinayo, aakhirana Allah inuu la xisaabtamayo, wax allaaliya wixii uu samaynayana Allah wax ka qarsoon inaysan jirin. Marka qalbigiisa iyo noloshiisu waxay ku dhisan yihiin mucaamalada Allah inuu ilaaliyo, xataa bani aadamka marka uu la tacaamulayo. Qofkan isagu awooda inuu khiyaano wuxuu isaga daynayaa, rabbulcaalamiin baa ku arkaya, aakhire ayaa lagugula xisaabtamaya. Qofkan isagoo awooda cadaaladda intay ahayd inuusan uga badin, haddana wuu u naxariisanaya, ixsaan buu u samaynaya, xaqii intuu lahaa ka badan buu siinaya, Allah buu ugu dhowaanaya. Qofkan inuusanba ugu dhowaanayno dan uusan ka lahayn ayaa laga yaabaa. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura wey. Waqad takalama alculamaa'u kaiiran, culummadu in badan bay ka hadleen, fii bayaani maa yajibu min axkaami tijaaraat, caddaynta wixii waajibaya ee axkaamta ganacsiyada ku saabsan, wa tawdiixi maa yenbagii min aadaabi almucaamalaat, iyo caddaynta sidoo kale wixii habboon ee aadaabta mucaamalaadka.
Wa katabuu fiiha alcadiida min almusanafaat, waxayna ka qoreen arrintaas in badan oo kutub ah, in badan oo kutub ay culammada islaamku ka qoreen. Wa hada alkitaabu alwajiisu, kitaabkan kooban ee hadda aan akhrinayno, jamactu fiihi muhimaati almasaa'il, waxaan ku soo aruuriyey masaa'isha kuwooda muhiimka ah, almutacalliqati biaadaabi atujaari wa axkaami tijaara, masaa'isha ku saabsan aadaabta ganacsatada iyo axkaamta ganacsiga, qofka ganacsanaya aadaabta laga rabo iyo ganacsiga uu samaynaya axkaamta uu leeyahay. Muntaqaatan min dawaawiini culuumi altafsiiri walxadiidi walfiqhi waasuluuk, iyadoo masaa'ishaas ay tahay mid laga soo xushay oo laga soo qaaday dawaawiinta iyo kutubta ay ku qoran tahay culuumta tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqiga iyo suluuga oo aadaabta loola jeedo, kutubta zuhdiga iyo aadaabta iyo raqaa'iqda laga qoray. Wa katabtuhaa, masaa'isha waxaan ku qoray bicibaaraati culamaa'i alislaami fii ghaalibi almawaadic, hadalladii iyo cibaaraadkii culammada islaamku ay lahaayeen ayaa inta badan lagu qoray. Culimmadii markaa axkaamtii ay sheegeen iyo masaa'ishii ay sheegeen iyo hadalkii ay ku sheegeen laftirkiisi ayaa inta badan kitaabka ku qoran. Wa samaytuhu, waxaana ku magacaabay kitaabkan Muujaz alishaara ilaa aadaabi wa axkaami tijaara, waa ishaarid midda la soo gaabiyey ee la ishaarayo aadaabta iyo axkaamta ganacsigu uu leeyahay. Waxaa ka muuqanaysa ciwaanku ganacsigu axkaam iyo aadaab inta la sheegi doono ka badan in uu leeyahay, laakiin la tilmaami doono in yar oo kooban. Jacalahu Allahu lilcilmi manaara, kitaabkan Allah cilmiga manaarada oga dhigo, walitaalibihi, kuwa cilmiga dalbayana basaara, wax arag iyo faham Allah oga dhigo. Wa qasamtu, waxaan u qaybiyey kitaabkan ilaa qismayni, laba qaybood. Dakartu fi lqismi alawali minhu, qeybta koowaad waxaan ku sheegay muqadimaatin fii bayaani maxaasini diini alislaami fi nidaami almaali, muqadimaad ku saabsan in la caddeeyo wanaagyada diinta islaamku ay leedahay dhinaca maalka marka loo fiiriyo. Qayb ka mid a hadda waa la tilmaamay, wayna noo imaanaysaa. Wa mowqifi alislaami min kasbi almaal, iyo mowqifka islaamku uu ka qabo maal in la shaqeeyo sidiisaba, maal adduunyo in la kasbo islaamku muxuu ka qabaa. Wa maqaasidi kasbi almaali almaxmuudati waalmadmuuma, ujeedooyinka maalka loo shaqeeyo kuwooda wanaagsan iyo kuwa xun intaba in la sharaxo, si qofkii maalka kasbayey maqsadka iyo niyada wanaagsan uu ugu dadaalo, midka xunna uu isaga ilaaliyo. Uma sharaxtu alakhlaaqa alatii yanbagii an yatasifa biha ataajiru almuslim, kadib waxaan sharaxay akhlaaqda ay habboon tahay inuu ku sifoobo qofka ganacsanaya ee muslimka ah. Taas waa qeybta koowaad. Uma fasaltu fi lqismi athaani minhu, kadibna qeybta labaad waxaan ku faahfaahiyey ee kitaabkan ka mid ah alaxkaam alfiqhiyata alatii yaxtaaju ilayha ataajir, axkaamta fiqiga ee qofka ganacsanaya uu u baahan yahay, ka masaa'il albayci walriba waalijaarati walmudaarabati washarika, masaa'isha ku saabsan beeca, beec iyo shirada iyo ribada iyo ijaarada oo ah ay soo gelayso dhammaan adeegyada la qabto, iyo mudaarabada iyo shirkoobidda, waxyaalahaas oo dhan masaa'isha iyo axkaamta ku saabsan. Wa sharaxtu fiihi, qismiga dhexdiisa waxaan ku sharxay axkaama zakaati tijaarati bitafsiil, axkaamta ay leedahay sekada ganacsigu si faahfaahsan. Wa xarastu fii dalika kullihi, intaasoo dhanna waxaan ku dadaalay calaa duhuuri almaqsuud maca shumuuli almatluub, maqsuudkii lalahaa inuu waadix noqdo oo uu muuqdo, ujeedkii lalahaana hadalku uu kulminayo, yacni hadalkaa meesha ku qor inuu noqdo muraadkii lalahaa ee ama aadaabtii in la sharaxo ama axkaamtii in la sharaxo ah mid si dhammaystiran u kulminaya, sidoo kalena waadix ah oo maqsuudkii laga lahaa uu ku cad yahayo, hadal adag oo aan la fahmayn aan ahayn. Asalu llaha alcadiima almannaan, Allaha weyn ee nicmo bixinta badan waxaan weydiisanayaa an yanfaca bihi jamiica almuslimiin, kitaabka inuu ku anfaco muslimiintoo dhan, wa an yajcalahu khaalisan liwajhihi alkariim, iyo inuu ka dhigo mid khaalis u ah isaga wejigiisa, wa an yahdiyanii fiihi sawaa'a asabiil, iyo in kitaabka dhexdiisa uu igu hanuuniyo, igu toosiyo dariiqa xaqa ah. Inahu jawaadun kariim wa huwa xasbuna wa nicma alwakiil. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kitaabka muqadimadiisi ayaa halkaa noogu dhammaatay. Dersigana maantana halkaa ayuu noogu joogaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.